Waxaa magaalada Jijiga soo gaadhay wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dalka, Marwe Injineer Caaisha Maxamed, oo wehelinayo wasiiru dowlaha wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dalka, Mudane Fanta Dhajen. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Jijiga kusoo dhoweeyey wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Yuusuf Roble. Wasiiradda wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dalka ayaa waxay ka furi doontaa maalinta berri ah magaalada Jigjiga shir heer qaran ah oo lagu hadli doono arrimaha isku xidhka deegaamada dalka, oo ah hab la xidhiidha qorshahagaha magaalooyinka deegaamada si loo mideeyo horumarada magaalooyinka deegaamada, bilicdooda iyo dhaqaalahooda intaba. Waana shir daba socda shir hadda ka hor lagu diyaariyey qorshaha wadiiqada horumarinta magaalooyinka heer qaran, kaasoo ah qorshe 20-ka ilaa 40-ka sano ee soo socda lagu wajahayo horumarinta magaalooyinka iyo kaalinta ay ku leeyihiin horumarka guud ee dalka, iyada oo laga duulayo khayraadka kala duwan ee dalku leeyahay sidii loogu salayn lahaa horumarka magaalooyinka mid kasta waxay ku habboon tahay. Haddaba, iyada oo laga duulayo qorshahaas heer qaran ayaa waxaa laga maarmaan noqotay in la diyaariyo qorshaha wadiiqada horumarinta magaalooyinka heer qaran, kaasoo ay xusid mudan tahay in bilaabidii kulankan lagu daafuray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, islamarkaana uu kulankaasi ku saxiixay sidii loo bilaabi lahaa dhaqangelinta diyaarinta qorshaha wadiiqada horumarinta magaalooyinka heer deegaan. Waxaana kulankan kasoo qaybgelaya lix dowlad deegaan, wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha heer qaran, xafiisyada heer deegaan, qaar ka mid ah maamulada gobolada iyo maamul magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida. Soo dhoweynta Injineer Caaisha Maxamed, wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dalka, ayaa waxay soo kormeertay qaar ka mid ah mashaariicda horumarineed ee ka socda magaalada Jijiga, gaar ahaan mashaariicda uu fulinayo xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowladda deegaanka Soomaalida. Goobaha ay tagtay wasiiradda ayaa waxay kala ahaayeen waddada laamida ah ee Ayardega, waddada ka socota Hotel Xamda ilaa iyo jidka 30-ka oo dhismaheedu gabagaba marayo, iyo waddada laamida ah ee Sheekh Nuur Ciise marta ilaa Dudahide ama Keelaaga Jinacsani ee ka leexata iskoyska Keelaa Herar oo dhismaheedu meel fiican marayo.